Suldaan Maxamed Suldaan Cabdi Suldaan Ismaaciil oo muddooyinkii u dambeeyey ku maqnaa dalka dibaddiisa ayaa kulan xog waraysiya la qaatay madax dhaqameedka iyo bulshada xaafadda Barwaaqe ee magaalada Burco, iyagoo uga warbixiyey baahiyaha ka jira deegaankani. Waxaana hadalka iska daba qaatay madax dhaqameedka iyo mas-uuliyiinta xaafaddaasi.
Waa Barwaaqo, waa degaankii Barwaaqo, bilweynta reer Sheekh Muuse. Socdaalka suldaanka uu daaran yahayna uu u soconayay Suldaan Maxamed Suldaan Cabdi, suldaanka guud ee beelweynta reer Sheekh Muuse. Socdaalkiisu waa bari iyo galbeed buu daaranaa, siduu ugu kuurgeli lahaa beelweynta reer Sheekh Muuse meel kastay joogto ay ku dhaqan tahay u ogaan lahaa una xog ogaali lahaa ayuu socdaalkiisu ahaa. Ilaahay mahadi weeye, Burcana si wanaagsan oo qiimo badan oo sharaf leh baa waxa weeye soo dhoweyntiisa looga qayb qaatay. Arrintaa intii suldaanka ku wehelinaysay ay ka mid yihiin rag badan oo qurba jooga oo Nuur Dhimbiil leh, Doctor Mustafe, hadduu Eebba xogmaayo, Xaaji Riyaad, dhammaan qurba joogoo dhani ay ku wada dhan tahay oo aanay u kala dhammayn, Sakariye Xaaji Maalle, dhammaan qurba joogteeda reer Sheekh Muuse oo dhani ay ku wada dhan tahay. Waxa weeyaan socdaalkaas oo suldaanku ugu gaalaa bixinayay inuu ku ogaado, ku xog ogaalo beelweynta reer Sheekh Muuse siday xaaladuhu yihiin. Suldaan, waxaan ku leenahay adigana socdaalka Allaha kuusii fududeeyo. Si wanaagsan baad noogu timid, si nabadgelyaana waad u tegi doontaa biidamka Ilaahay.
Raxiim. Halkan Ilaah baa mahaddaale. Waxaan ku soo dhoweynay suldaankii guud ee beesha Muuse Dheriye. Waxaan ku soo dhoweynay gobolka Togdheer ayaan kusoo maanta ku soo dhoweynay, isagoo waddanka bari dhaweed yimi. Hase ahaatee gobollada bari iyo galbeedba suldaanku mari doono, isagoo u socda midaynta beesha Muuse Dheriye.
Magaca dhallinyarada beesha reer Sheekh Muuse gobolka Togdheer, gudoomiyahooda dhallinyarada gobolka Togdheer, waxaanu si mugle oo miisaanle u soo dhaweynaynaa suldaankeena guud ee beelweynta reer Sheekh Muuse, Suldaan Maxamed Suldaan Ismaaciil. Insha Allah bimilah kan waxaan rajeynaa suldaanku si nabad leh buu noogu yimi, isagoo gobolladoo dhan meereysanayo, rabo inuu soo ogaado xogta beesha oo muddo badanba kala daadsaneyd. Insha Allah Ilah waxaan ka rajeynaya suldaanka inuu nooga dhigo kii maanta na mideyn lahaa waxtarka iyo horumarkaba na horseedi lahaa, insha Allah bimillahi kariim.
Runtii waxaan uga mahad celinaynaa soo dhoweynta ay u sameeyeen suldaankii guud ee beelaha Muuse Dheriye, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdi Ismaaciil. Runtii soo dhoweynta maanta halkan loogu sameeyey suldaanka guud waxay ka dhigan tahay sharafta iyo karaamada aad leedihiin ee aad suldaanka ku soo dhoweyseen, ee waxaasoo dadii maanta isugu soo baxeen ee loo soo dhoweeyey ayay ka dhigan tahay. Runtiina waa waajib idi saarnaa. Aad baad ugu mahadsantihiin dhammaantiin.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay Suldaan Maxamed Suldaan Cabdi Suldaan Ismaaciil, waxaanu yidhi:
Sida qiimaha leh ee ay ii soo dhoweeyeen odayaal, dhallinyaro, dumar iyo caruurba, aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay khayr Allah idin siiyo. Waa dadkaygii, waa dadkii aan suldaanka guud u ahaa. Soo dhoweyn fiican oo qiimo badan ayay sameeyeen, milcday taagnaayeen saacado badan. Waxaan leeyahay insha Allaahu danta aynuu soconnay iyo itijaaheenna waynu gaari doonaa. Reer Sheekh Muusena insha Allaahu sidii odayaashuba ay halka ka sheegeen way fiican yihiin, waanay ka sii fiicnaan doonaanoo way guulaysan doonaan. Intaa haddaan taa kaga baxo, waxaan u laabanaya, aan rabaa inaan laba kelmo ka idhaahdo doorashadii dalka ka dhacday ee isa saarnayd oo ahayd golaha deegaanka iyo golaha wakiilada. Doorashadaasi runtii si fiican bay u dhacday oo bilaa dhibaato ah, bilaa turxaana, oo aan caalamka hore loo arag doorasho noocaas oo kale ah. Laba doorasho oo isa saaran way adagtay caalamka dowlad hal mar qabataa. Waxaana taa ammaanteeda leh oo libteeda leh waxa weeye waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ku guulaystay oo maaragtay ku dhiiraday inuu qabto laba doorasho oo isa saaran oo dhaqaalihii ku baxayey dowladdu ay bixisay 80%. Runtii waa arrin aada u adag oo aan Afrika inta badan iyo caalamkaba ka dhicin. Maraykanka oo dowladaha ugu waaweyn adduunka ee dimuqraadiyaddu ay ka jirta ah, waynu arkayna wixii Biden iyo Trump kala haystay in derbiyada la isaga daatay. Marka doorashadaasina Ilaahay mahadii weeyaan, inkastoo reer Sheekh Muuse kuraastoodii la musuq maasuqay.
La musuq maasuqay oo inamadii ka tartamayey gobolka Togdheer waxaa ka mid ahaa Axmed baa ka mid ahaa Cabdilaahi, kursigiisii waa la musuq maasuqay. Xisbiga Wadani oo uu ka soo baxay awalkii ayaa haddana rag baa dhex cararay, kursigiisii waa la musuq maasuqay. Kuraas kale oo Hargeysaana waa la musuq maasuqay. Insha Allahu waxaan rajaynaynaa xukuumadda weeye cidda maaragtay naloo aaneeyey ee layidhi Kulmiyay markii hore doorteen oo madaxweynahay doorteen Muuse Dheriye. Xisbiyaduna waa free, waxa weeyaan dadku xisbigay doonaan bay noqon karaan, laakiin xuquuqdiisa laguma lumin karo qofna in la yidhaahdo xisbi hebel buu ka tirsanaayo hala musuq maasuqo kuraastooda. Xisbiga UCID iyo Wadani, inamadii Muuse Dheriye gobolka Togdheer kursi baarlamaana iyo kursi degaana baa jiray, midna lama soo sharaxin oo golaha lama keenin, haddana waana lagu magacaabay. Waxaan leeyahay markaa bal arintaasina kolley hadda tagtay Muuse Dheriye todambaha u diyaargaroodo, ha isdiyaariyaan. Intii soo baxday ee guulaysatay doorashooyinkaa dhacayna waa u mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay guulaysta oo shaqada qaranka qabta.
Maxamed Siciid Gaxnug, Telefishinka Badda Cas, Burco.